Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimigii qaayahayga mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiinni, waa YouTube-keenni, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan, haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maxaan idiin sidaa? Sida aad la socotaan kulligiinba, shalay ayaa waxaan soo geliyey muuqaal gabar Soomaaliyeed ee laga qaadanaya ilmo jira 3 bilood. Waa caloolxumaynteeda la eg. Waan soo qaadanay, dad badanna way soo qaateen, si live ahna caalamka oo dhan ayaa looga fiirsanayay shalay. Gabadhii arrinteedii ayaan rabaa meeshii ay ku dambeysay inaan idinla wadaago. Marka ugu horreyso, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Dadaal fara badan oo la sameeyey iyo arrimo fara badan oo yacni falcelin ah oo dhacday, Ilaahay wuxuu qadaray in gabadhii Soomaaliyeed ay badbaado. Hadda markaan idin leeyahay gabadhii way badbaadday, micnaheedu ma ahan kiiskii wuu soo xirmay. Gabadhii Soomaaliyeed waxaa u soo gurmaday dadkii ka daawanayay shaashadaha caalamka oo dhan ee weliba isku waddankana ay deganayeen. Waxaa u soo baxday jaaliyad Soomaaliyeed oo ka dhisan waddanka ay degan tahay. Waxaa u soo baxay lawyer Soomaaliyeed oo waddanka ay degan tahay lawyer ka ah. Dad badan oo yacni wax fahansan oo waddankana muddo fara badan joogay, waxna ka fahansan systemka oo u shaqeeya waddankaas ayaa u soo baxay gabadhii Soomaaliyeed ee carruurta yar laga qaatay shalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan haddiiba aad helayso gurmad. Marka waxaan rabaa, qaadashadii ayaad ogeydeen ee gabadhiioo la sii wato, maxaa ka dambeeyey? Gabadhii miyaa la soo celiyey? Gabadhii miyay badbaaday? Gabadhise gacanta Soomaalida ma ku soo laabatay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo caddaynaya arrinta gabadhaasi meesha ay marayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay dunida ka joogaan. Salaanta Islaamka mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanteen halkan waxaa caawa iskugu wada imaanay dhalinyaradan iyo mataqaanaa dadkan oo mataqaanay qiimaha kuleh gobolkan Columbus Ohio ee aan deganahay, inaan garab siino walaasheen Xamda oo aad sheekadeeda la socoteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xamdo waa gabadhaas waaye aad Facebooka ku aragteen ama Snapchatka, oo runtii ka noqotay meel kasta oo Soomaalidu joogto, shanta qaaradood adduunka ka noqotay caan, maasha Allah. Marka waxaan rabaa, hadalkuma sii dheeraanayo. Muhiimaddu waxa waaye, walaalayaal, waxaa la dhahay hadal badan hee hama buuxiyo, laakiin runtu waxa waaye caawa halkan u imaanay inaan walaasheen sidii aan maaragtay garab u siin lahayn, annaga guddi ah aan hawshaas u geli lahayn, aan maaragtay meel fiican loo gaarsiin lahaa. Sidaa la socotiin, xalay ilmihii gurigaa lagu soo ceshay. Walaalkeen Ismaaciil, attorney Ismaaciil ayaa iyo Maahir iyo mataqaanaa walaalkeen Cabdiraxmaan Dabacasar hawl badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen ilmihii in lasoo celiyo. Caawa gacanteena ku jira, alxamdulilah. Laakiin hawshu ma dhammaanin, shaqadu waa fog tahay, meel dheer baa loo socdaa. Waxaa loo baahan yahay adinka waaye. Waxaa u baahannahay garabkiina loo baahan yahay. Walaashin waa idiin baahan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu jooga adduunka, Soomaaliya, Malaysia, South Africa, Kenya, America, wherever adduunka aad ka joogtid, inaa isxilqaatid oo mas-uuliyadan iyo shaqadan oo na sugaysa oo walaasheen u baahannahay inaan ka caawino aad qeyb weyn ka qaadatid, adiga oo kasoo qaadaya naftaada oo kale. Maanta haddaa ilmo dhashay oo waddan qurba aad joogtid, ilmahaaga haddii lagaa qaadan lahaa maxaa dareemi lahayd? Nafta adoo isgelinaysid oo kasoo qaadaysa kabaha walaasha xiranaysid, inaad taakuleyn iyo caawimaad aad garab u istaagtid. Waxay u baahan tahay waa qarash, qarashaa loo baahan yahay. Waddanka Maraykanka waddan waxa waaye wax kasta expense yihiin oo very hard. Haddii aan la helin sidii walaalaheen reer Minnesota, dadkii kale oo Yurub, dadka sida loogu gurmaday oo laysku gacan siiyey, walaasha waa inaan garab istaagnaa, insha Allah, biidnillah. Garab bay nooga baahan tahay. Qof kasta meesha uu jooga isku xilqaamo waxa uu awoodo, insha Allah. Akoomada abaayo loo sameeyey oo ayada magaceeda ku qoran Xamda, magaceeda ku qoran Xamda Maxamed Axmed, in maaragtay wakaas informationka oo contactiga meesha wax lagu soo dirayana wakaas oo warqadda uu saaray walaalkeen Daba Casar. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga codsanayaa garabkiisa si islaamnimo ah inuu usoo garab istaago walaasheen Xamda Maxamed Axmed oo
Waan wada daawanay muuqaalka. Shalay ayaa la qaatay gabadhii, maantana waxay ku jirtaa gacan Soomaaliyeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurmad fara badanna way heshay, waa la dabagalay. Soomaali fara badan communitiga meesha ku nool ay ka mid yihiin ayaa hawshii gashay. Waxaa loo sameeyey abukaate. Mar haddii aad sharci yaqaan tahayna, waddan Kasto ee aad joogto sharci ka jiro, waxba lagagama qaadayo, waxba lagagama qaadayo. Dhinac haddii uu sharciga kaaga adkaado, dhinac ayuu kaaga fududanayaa. Haddii cunugii laga qaaday markii hore, qaab looga soo celiyey ayaa jirta. Qaabkii looga soo celiyey waxaa noo faahfaahin doona abukaatihii howshaas qabtay. Bal muuqaalkaana waa abukaatihii, ila daawada.
Shalaytoo gabadhe waa la qaaday walaasheen, laakiin si deg dega ayaa Ilaahay noo soo siiyey aan saqdi dhexe kusoo helnay. Ma waxaa jira waqti go-an oo gudihiis ilmahaas lala soo noqon karo? Miyaa jira oo waqtigaas hadday dhaaftana ay sanado qaadan kartay? Miyaa jira oo
Waqt sax may horta processka way kala duwan yihiin waddooyinka loo mari karo. Runtii waqti go-an kuma xirna, laakiinse waxay ku xiran tahay qofka ko horta ma haystaa qof oo yacni qaadi kara mas-uuliyadda cunuga, qof caawin kara. Kaas wuxuu noqon karaa qof family qofkaan la ah, mise qof ay wax isku yihiin, family yihiin. Qof wuxuu noqon karaa xitaa family la ahayn qofka, isagana caawin karaa. Marka ko waxa waye qofka horta inuu insha Allah soo xiriiri karo qof caawin kara. Hay-adduna xog waxay saartaa qofka familyga ugu dhow inay insha Allah mas-uuliyaddaa siiso. Marka hadduu haysto qofkan qof family u ah, isla markii waxay u ogolaan karaan qofkaas inuu process dalbado oo dhaho kinship, sida loogu wareejiyo ilmaha mas-uuliyaddiisa. Taas bay markaa, maxaa la dhahay, aan anagu isticmaalnay sababta ay ku tahay bulsho weyn aan communitygan haysano abaya la shaqeyn karaa. Taa marka waa fursad banaan oo qofku isticmaali karo. Sharci loo maro waaye. Qof yacni oo mise ilmo laga qaadan karo mise ilmo la iska qaadi kara ma jiro. Yani runtii sharci nidaam ay maraan baa jira, process ah. Ilmaha wax dhiba maa soo gaaray, wax miyaa la tabayaa, complaint in la buuxiyo waaye mise wax la gaarsiiyo, process baa la maraa. Marka hay-adda lasoo xiriiraysa qofka familiga ah, ay gaarsiinaysa qofka familiga ah xaaladan baa soo siyaaday, maxaa ka qabtaa su-aala. Marka runtii process iyo nidaam loo maraa jira ee la gaarsiiyo. Kaasna qofka xaq wuxuu leeyahay inuu ka doodo, isagana su-aalo ka weydiiyo. Marka waa process loo maro runtii. Qofka xaq buuna qofku leeyahay inuu lawyer la xiriiro, sida waana laga siiyo caqligiisa iyo xuquuqda qofka leeyahay.
Carruur badan oo Soomaaliya la qaatay miyaa jira?
Way jiraan runtii, aad iyo aad way jiraan. Marka waa waxa aan runtii nagu kalafiyey waxaas waa inaan programka qabano saan bulshada u gaarsiino runtii xaaladahan si looga hortegi lahaa, sida ay yani walaashii ku dhacdo oo kale inay dad kale ku dhicinin. Insha Allah inaan bulshada gaarsiino, aan ku qalqaalino. Fadlan, dad badan baa jooga communitygeena haddeer oo hay'adaha caafimaad ka shaqeeya, dad badan baa jira la shaqeeya social workers ah, dad badan baa jira counselors ah. Waxaa alxamdulillah waan haysan aniga lawyer community u jooga. Dad badan baa jira marka NGO ay sida Hodan walaashii tahay oo kale. Dadkaas baa la soo xiriiri kartaa qofka haddii xaaladahan ku dhacdo, sida qofka uu u ogaado inuu qofka keligiis ahayn, insha Allah.
Jira.
Asbaabuhu runtii way badan yihiin. Yani ilmaha shuruudo badan bay u isticmaali karaan ilmaha inay ka qaadaan guriga. Haddii uu jiro abuse, mise cunugii wax loo geysanay dhibaato ah, hadduu jiro neglect oo ah dayactir la-aan, cunuga cududaar buu isaga noqon karaa. Marka shuruudooyin badan baa jira qofka haddii uu ilmihii take care garayn karin, mise cunugii dhib loo tabayo, abuse wax ah, mise loo tabayo neglect oo dayactir la-aana. Labadaasba runtii shuruudo way noqon karaa ilmaha qofka in lagu bilaabo process ilmaha laga qaado. Laakiin runtii shuruudo badan baa loo maraa in la fiiriyo qof family hadduu jiro, qofka u dhow lagu wareejin karo, hadduu jiro qof kale oo community ah, foster parents waxa la dhahaa jira, foster care, dad ay noqon karaan foster parents oo mas-uuliyad qaadi kara. Kaasna waa isagana process kale u bannaan. Marka shuruudaha dhanba waa shuruudo bannaan ay runtii dadkan childcareka ay fiiriyaan. Xoogna waxay saaraan runtii qofka ilmihii guriga in laga wareejin oo lagu wareejiyo qof mise u dhow familiga, mise qof foster parent ah oo qofkan isku diin yihiin. Markaas runtii xoog bay saaraan. Franklin County mise hay'adda qaabilsan carruurta process buu u marayaa si u noqdo qof waalid ah oo mas-uul oo systemkooda ugu jira. Taa marka waxay system baa lagu gelinayaa. Kadib haddii lacala soo baxdo oo kale, mise cunug Soomaaliya mise cunug Muslima oo yacni family laga qaado, dadkan waxay fiirinayaan qofkan kow yaa jinsiyad isku jinsiyad la ah. Marka waxay fiirinayaan qof runtii cunugii isku luqad yihiin, isku diin yihiin, isku midab yihiin, mise isku dhow yihiin, yacni sida loo place gareeyo. Xoog waxay saarayaan qof yacni cunug Muslim inta la qaadan guri Kristaan la geenin, mise cunug Yuhuuda la qaadan cunug guri Kristaan la geenin, inay jinsiyadihii diinihii la isku dhaweeyo, cunugiisuu jahwareer iyo wareer ugu dhicinin. Marka community waxaa lagu qalqaalinayaa foster parents dadka inay noqdaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka lacalla haddii nasiib daro ugu dhacdo oo lacalla ilmo guri laga qaado oo kale, si loogu wareejin karo qof kale oo Muslim oo Soomaaliya ah ay u aadi kareen guryo oo dad kale
Marka qofkan oo foster parentingka ama ilmaha qofka familka oo lagu wareejinayo, ma ID baa laga qaadaa, ma faraha laga qaadaa, ma background check baa lagu sameeya, ma recordkiisa lasoo baraa inuu crime, safety of the family, ma financialkiisa, dhaqaalihiisa lasoo, maxaa laga fiiriyaa?
Waa la baraa runtii.
Maxaa bal noo sharax bal.
Qeexayaa. Marka aad iyo aad marka process buu qofka marayaa basically inuu noqdo foster parent. Taas waxay noqonaysaa qofka in faraha laga qaado, fingerprint laga qaado, qofka in lagu sameeyo background check, qofka inuu ahayn qof oo dambiye soo galay hore, mise qof ahayn qof yani dhib isku ah isaga, mise ilmo take care garayn karin. Qofka waa la fiirinaya dhaqaalihiisa, dhaqaale ahaan cunugan qof ilmo yar qaabili kara ma yahay, ilmo korin kara.
Waxay fiirinayaan qofka guriga uu degan yahay. Waxay sameeyaan home visit wax la dhaho, qofka guriga uu degan yahay xitaa inay soo fiiriyaan, ay hubsadaan qofkan qof miya ilmo lagu aamini karo, intee qofka guriga degan, cunuga qofkan dhaqaale ma haysta ilmaha inuu taakuleeyo, faraha in laga qaado qofka, inuu fasalla xitaa loo diro tababar ah suu qofkan de ilmihii u qaabilo, soo mas-uuliyad culus ilma la qaadayo. Runtii shuruudahaas oo dhan waa process loo maro qofka sida loo ogolaado, loo ansixiyo, si u noqdo foster parent oo ku jira systemka. Marka kaas processka waxyaalaha dadka aan la socodsiinayna community inay ogaadaan, sida lacalla haddii ay dhacdo oo kale xaaladan mise xaalado kale ay dhacaan, sida loo haysto dad Soomaaliya mise Muslimiina systemka noogu jira oo ilmayaasha Muslimiinta lagu wareejin karo. Runtii waddankan yacni qofka horta waa loo ogoliyay ilmahiisa inuu discipline gareeyo, ilmihiisa u edbiyo, wax khalada ma aha.
Laakiin waa la is ilaaliyo ilaa xad.
Dadku waa aaminaan runtii, yani dee cunugaaga ma fiirin karta oo kaa waa khalad, ilmahaga waa edbin kartaa, laakiin yani waxaa jira wax ilaa heer oo haddaa ku xadgudubtid ay noqon karto dhinaca kale loo fiirin karo abuse iyo dhibaato. Marka cunuga waxa waaye dee cunuga in la edbiyo waa caadi, laakiinse xadgudub inay dhicinin weer cunugii dhib u noqon karto oo sharcigu taaban karo.
Ujeedaan waxa uu ka hadlaya abukaataha waa wax sax ah oo waddamadan Yurub iyo America iyo Canada iyo all yacni Yurubiyaanka oo dhan ka dhaca. Haddii ay dhacaanna, sababo waxaa jira sharcigu uu kuu banaynayo, sida in loo geyn karo famil ku diin ah, ku dhaqan ah, ku jismi ah oo waddanka oo cunugaas la qaatay ka soo jeedo qof ah loo dhiibo. Waxay la mid tahay maanta markii cunug Soomaali la qaado ee reer Soomaaliyeed loo geeyo, waxaa loo geeyey eeddo Soomaaliyeed ama adeer Soomaaliyeed ama walaalo Soomaaliyeed. Guri ay ku nool yihiin ayuu ku noolanayaa. Bey'adii uu ku noolaa unbaa ka maqan maahane, wuxuu joogaa guri Soomaaliyeed. Cuntadaa cuntuu cunayaa, dharkaad xiratuu xirtaa, wax walbo adiga aad taho kalou yahay. Booqashadiisa kuu fududaanaysa, ka warqabkiisa kuu fududaanaya. Anytime ee adiga cunugaaga uu kugu soo dhaco, markii family Soomaaliyeed uu haayo, waad wici kartaa. Laakiin waddamada isku mid ma ahan. Meesha laga sheekeynayo waa America. Laga yaabee waddanka hadda aan ku noolnahay Sweden inaysan la mid ahayn, oo carruur fara badan oo Soomaaliyeed oo la qaatay ayaa familo aanan ku dhaqan iyo ku diin iyo ku af ahayn ayaa haya. Looma nisbayn karo in waddanka keliya ay tahay, balse waxaan dhihi karaa waxaa jirta, tusaale ahaan, markii famil loo dhiibaya carruur, waxaa lasoo jeekimaa qofkan ma yahay qof aamin ah oo weli aan waddanka wax dembiga ka gelin, ma yahay qof aan dayn lagu lahayn, ma yahay qof maskaxdiisu fadhisa, ma yahay qof mas-uuliyadda lagu aaminayo oo cunugan reerkii dhalay ba looga soo qaaday mid xamili kara. Intaas markii la ogaado kadib, waxaa jirta interview lala yeelanayo qofka, control lagu samaynayo, sida lambarada waddankan lagu joogo iyo magaciisa. Haddii magaciisu guduud saaran yahay, qofkaasi waxba laguma aamini karo. Marka barnaamijkaas waa barnaamij tababar ah oo la barto. Haddii Soomaalidu ay barato, lacag baa lagu siinayaa. Cunuga aad haynayso mushaaraad ku qaadanaysa kow, aad cuntadiisii noloshiisa lagu dhiibayaa, adigana lacagaa lagugu siinaya. Cunugana wuxuu noqonayaa cunug ka mid ah caruurtaada, gurigaaga ayuu ku noolaanayaa. Dad badanaa ku shaqeeya, balse waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel walba ay joogto shaqooyinka la barto ha ka mid noqoto shaqadaas, sababtoo ah owlaad fara badan ayaa la qaatay. Cunugaaga lagaa qaatay 4 sano ama 3 sano uu kaasii maqnaado, gacan kuma haysid. Maadaama Soomaalidu meel walba ay ku dhiman tahayna, waxaan jeclaan lahaa qof walba shaqada noocaas ah inuu wax ka fahmo. Muuqaalkeygana wuxuu ku saabsanaa intaasoo keliya. Insha Allahu tacaala, gabadha Soomaaliyeed aan usoo wada duceyno. Sidaan u dhannahay Soomaaliya oo dhanna aan ducaysanno, aan ducaysanno oon iscafinno, oo qofka walaalka ah oo dhiban markaas uu dhiban yahay garab sii, af iyo adin iyo inaad qalbiga uga ducaysaba. Insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa meel walba ay Soomaali joogto in Ilaahay dhibka ka saaro. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulmi doona, walaalkii Maslax Cabdi Odinle. Soomaaliya ha noolaato.